أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba.
Waxaynu halkan, walaaleel, ku qabanaynaa mowduuc ku saabsan waxyaabaha cuntada ama dabiiciga ah ee lagaga hortegi karo xanuunkan ama caabuqan iminka soo kordhay ee adduunka waxa weeye in badan caam yeelay. Marka hore waxaa wanaagsan, sida culimada horeba sheegeen, Ilaahay subxaana watacaala marka hore inu tala saarano, thiqatu billaah, Ilahaynu tala saarano, Ilahaynu qofku isku xidho, Ilahaynu ku kalsoonaado, inaynu ilaalino adkaaru sabaaxi walmasaa. Qofka muslimkii dee adkaarta subxii soo aroortay inaynu akhriyo, kuwa gelinka dambe soo aroortay inaynu akhriyo, kuwaasaa xijaab u noqonaya oo Ilaahay subxaana watacaala kaga xijaabaya masaa'ib badan. In la ilaaliyo nadaafadda oo in badan laga hadlay, oo qofka muslimkii ku dadaalo nadaafadda, diinteena ina amartay. Waxyaabaha ka mida nadaafadda soo geli kara ee wax laynoo sheegaa saabuun iyo biyo isticmaala. Haddaanu qofku saabuun iyo biyo haysan, biyo kulul baa kaga filan. Waxaa leeyahay fayruuskan waa daciif. Waxyaabaha dila waxaa ka mid ah biyaha diiran ama kulul. Waxaa ka mid ah cadceedda, in cadceedda loo dhigo qalabka guriga yaala, inuu qofku cadceedda socdo iska dhididiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ka hortegi kara. Waa inaynu ogaano waxaan inuu yahay ibtilaa xagga Alle ka yimi. Dad baa waxay aaminsan inuu gaalada uu dilo, muslimka aanu dilayn. Taasu maaha sax. Waxa weeye xanuuno badan iyo daacuno badan baa adduunka soo maray, saxaabo badan bay laayeen. Abu Cubayda ku dhintay, Sharaxbiil ibnu Xasana ku dhintay, Bilaal ibnu Rabaax baa ku dhintay, caruur badan ay dhaleenna markaa way ku dhimatay. Taas waxa weeye markaa waa imtixaan iyo ibtilaa, qofku inuu waxa weye ka digtoonaado oona odhan waxa weeye gaaladu mu dilaya aniga haleeli maayo. Taasuna waa qalad in la iska ilaaliyo. Waxay kaloo sheegeen culimadu in qofku hadduu meelo qabow joogo inuu jidhkiisa kuleeliyo, dhar kulul xidho, uu diiriyo, isdhididiyo ayaa ka mid a waxyaabaa lagaga hortegi karo. Haddaynu intaa kaga soo baxnay muqadimadaas, aynu u gallo cuntooyinka ama waxyaabaha uu qofku cuni karo ama ka horjoogsan kara ama yareyn kara. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha cuntada jidhka kuleylisa, al acima alatii tusakhinu ljism, waa cuntada jidhka kuleylisa ama diirimaadka gelisa. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cuntooyinka markaa jidhka kuleylin waxa la yidhaahdo tawaabil oo cuntada lagu daro. Dhammaan tawaabishaas cuntada lagu daro, geeda adariga, filfisha, toonta, base, waxyaabahaasoo kale waxa waxyaabaha jidhka diiriya ee kuleylinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa jidhka diirimaad siinaya qofka jidhkiisa ama ka hortegaya xanuunkan. Haddaynu xagga u noqono dhirtoo kale, waxaa la yidhaha awraaqu zaytuun. Geedkan zaytuunka la yidhaha, maaha keena inagu aynu cunno zaytuun inu naqaano, jawaafa la yidhaha kaa zaytuunkan yaryar ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee saliidda laga miiro. Waxay leeyihin caleentiisu waa waxa ugu wanaagsan ee adduunkan fayruusyada ama mikrobaadka ka hortegi kara, fayruusaadka dadka ku dhaca ka hortegi kara, baabi'in kara, daciifin kara, qofkan aan waxba yeelayn. Marka adduunyada kale waa lagu iibiyaa, oo Hargeysa waxaan ku arkay meel supermarket Suuriyiinta iyagoo haya. Marka in lasoo waariyo kaasoo kale oo dadka shaahan China ka imanaya aan caadiga ahayn loogu bedelo oo dadka ganacsatada ay keenaan, wax badan buu markaa taraya. Taas waa xagga dhirta ay leeyihiin. Xagga kale waxaa adduunka ugu sarreeya korkiisa waa cakbarka, waxaan la yidhaha waa xabagta malabka shinnida. Waa xabagtan ay samaysay ku gufayso meelaha daloolaha malabka, taasaa ugu sarreysa adduunka bay leeyihiin. Korkiisa wax la dagaalama fayruusaadkan iminka jira oo kale, taasaa dilaysa, way baabi'inaysaa haddii la heli karo. Iyadoo waxaa jira bay leeyihin markaa kiniinaa la keenay, propolis baa la yidhahaa, propolis ayaa la yidhaha marka afka kale. Taasoo kale waxay waxyaabaha ka hortegi kara, yareyn kara, daciifin kara bay kamid tahay. Waxyaabaha kale ee aynu haysano waxaa kamid a qorfada kamid a, qoronfalka kamid a, haylka kamid a. Waxyaabaha jidhka diiriya waxaa kamid a timirta kamid a. Waxyaabaha kale la doonaya in cuntada ku bataan waa toontoo kale, in cuntada lagu daro. Basasha, qofku markuu sharaab ridqanayo ama uu cabayo, hal basal hadduu ku ridqo, waxay leeyihin waxyaabo badan ayay ka hortegaysaa ama ka horjoogsanaysaa ama jaraasiin badan iyo mikroob badan ayay dilaysaa oo cuntada u raacilaa. Taasa basashaasaa kamid a. Waxaa kamid a waxyaabahan Ilaahayna siiyey mutawafirka ah ee dhulkeena yaala ee kulaylinaya xabuubka, kulaylinaya jidhka, xulbada kamid a.
Xaburashaad baa kamid inu naqaano inagu, waxa weye bahasha shanfaxda la yidhaah baa kamid ah, jidhkay diirinaysaa, kuleyl bay gelinaysaa. Waxaa kamida bardaqooshka kamid a, karkadeega geedkan la yidhaha sharaabka laga samaystaa kamid ah. Waxaa kamida filfilul aswad baa kamid ah, filfishan madow aynu cuntada ku darsanayn ayaa kamid ah. Waxaa kamida geed kale alkhawlajaan oo wadankeenana yaala, dhirtan waa dhirtay biayaan markaa sinjibiishoo kale weeye, waa geed adag, waa la tumayaa. Sinjibiisha intaasoo goor buu ka qiimo badan yahay ama ka faa'iido badan yahay sida khubarada ay sheegeen. Waxa weeye dhirtu jidhka markaad cabto waa shaahoo kale loo cabaya, waa la ridqayaa, shaahaad ka dhiganaysaa, qofku markiiba uu dhididaya, jidhkana wuu diirinaya. Taasi waxay keensanaysaa markaa inuu la dagaalamayo waxyaabo badan. Waxaa ka mid a korkomka oo huruudda inagu aynu naqaanay oo berigii hore waxba lagu fali jirin ama dumarkuna ay marsan jireen oo xagga quruxda loo marsan jiray, waxyaabo badan badan bay imika taraysa oo baaritaanadii la sameeyey waxay ka mid tahay waxyaabaha jidhka kulaylinaya, loo cabi karo sharaab ahaan, loo cabi karo shaah ahaan, cuntada lagu darsan karo. Waxay leeyihin waxyaabaha ugu sii qiimaha badan waxaa ka mid ah bidrulkataan ama saliidka geedkan aynu nidhaahno yaryar, midhaha yaryar siibsiibinaya saliidka, oo waxyaabaha ugu muhiimsana jidhka diirinaya, fitamiino badanna Ilaahay u dhigay, sida omiiqa kalluunka laga helo, qamandida laga helo ayaa isagana uu ku jiraa, kaasuu ku jiraa. Saliid laga miiraa jirta isaga, waxa weeye waa kamiyad kasta waa laga cuni karaa baa leeyahay, waxba ma yeelayo jidhka, cuntadana waa lagu darsan karaa. Xab haylka ka mid aynu naqaano, zinjibiisha ka mid ah, dhammaan waxyaabahaas oo dhami markaynu ka hadlayno xubuubka waa waxyaabaha jidhka diirin. Cuntada haddaynu nimaadno, waxaa cuntada jidhka diirinaya ka mid ah ee qofka jidhkiisa siinaya diirimaad waxaa ka mid ah fuulka, waxaa ka mid ah waxyaabahan sida la yidhaahdo bahasha arabikidoo kale, fuulka, wixii midha ah dhammaan jidhka waxay siinayaan kuleyl iyo diirimaad iyo difaac bay siinayaan. Waxaa ka mid ah haddaynu xagga khudradda u gudubno waxyaabaha jidhka markaa difaacna siinaya, kulaylinaya, xanuunkana lagaga hortegi karo, waxyaabaha dhanaan oo dhan, liin dhanaanta, liin macaanta iyo wixii hoos gala ee lamida waa waxyaaba, waayo waa vitamin C-ga ku badan. Xanuunkana waxay leedahay markuu qofka haleelo cunuhu marka hore qabanaya, kaga dhacaya oo cidhiidhi buu gelinaya neeftii, kadib wuxuu gudbaya sambabada. Haddii markaa qofkaasu uu cabo biyo badan oo ay ku jiraan waxaan dhanaan, liin dhanaanta, liin macaanta ay ku jiraan, oo aada u cabo mar walba biyaha inuu badsadaa leeyahay qofku, wax xanuunkii waa khafiifinayaan. Waxaa leeyahay qofku waxyaabaha jidhkiisa diirinaya xanuunkan inta uu jiro waa inuu biyaha kulul cabo, biyo qabow waxyaabo ku tarmo, waxyaabo ku tarmo weeye. Markaa qofku waa inuu biyaha kulul cabo oo biyaha uu diirsado. Haddaanu kuleyl ku cabi karayn, sida shaahoo kale u cabo, waxa iyagoo hayl lagu kariyey ama qorfe lagu kariyey ama qorofa lagu kariyey ama sinjibiil lagu kariyey, kuwaasoo kale inuu cabo badsado waa waxyaabaha jidhka diirinaya, difaac badanna siinaya. Khudradda engegan markaynu ka hadlayno, waxaa iyaguna difaac badan siinaya jidhka. Timirtii baa ka mid ah, zabiibkii baa ka mid ah, lowska bahalka la yidhaha, lowskan maa inagu fuulsoodan, lowskan maa waa lows kale oo qolof laga jabinaya leh. Waxaa ka mid ah jaws bahal la yidhaha oo isna saliidna laga miiro, jilicsanna diir sarena leh. Kuwaasoo dhami waa waxyaabaha fawaakihda jidhka kulaylka siinaya, diiramaadka siinaya, difaac badanna siinaya, waxyaabo badanna Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu kaga xijaabayo. Waxaa ka mid ay leeyihin markaa cuntooyinka aynu soo sheegnay oo dhan waa cuntooyinka qofka difaaca siinaya ee waxa uu jidhka kulaylinaya. Waxa aladcima alatii tusakhinu ljism, cuntooyinka jidhka kulayliya qofku waa inuu badsado oo waxyaabaha aynu sheegnay uu badsado inta xanuunkanu jiro. Saasuu sheegaya khubaro badan oo khubara taqdiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Faid Almaqribi, ninkaasaa ka mid ah oo buxuus badan sameeyey, dad badanna imaka waanooyinkiisa iyo nasaaxiisa ay usoo noqdeen kana faa'iideysteen. Ilaahina subxana wa tacala markaa xanuuno badan kaga dulqaaday. Markaa aynu ilaalino cuntooyinkaas, waa cuntooyin oo mutawafir waddankeena way yaalaan, waa laga helaya, laakiin inta badan inagu ma adeegsano midhaha yaryar, baalka saliidka oo kale, waxa weye xulbadoo kale, xabad soodaa oo kale, khawlajaankan aynu sheegayno oo kale. Dhammaan waxaas waa waxyaabo mutawafir oo yaala dhulkeena, laakiin aynaan inta badan ka faa'iideysan. Marka waxaan kusoo ururin lahaa aynu iska ilaalino, Ilahina subxana wa tacala tala saarano cuntooyinkaasoo waxyaaba qofka kabaya, jidhka diirin. Waxay leeyihin jidhka waa inuu qofku socdo.
Kulayl badan uu jidhka u sameeyo. Meelaha qabowga qofka joogaa waa inuu dhar adag xidho oo ka dhididinaya oo kulayl jidhka siinaya, waayo kulayl kuma noolaado xanuunkan, kulayl kuma noolaado. Waxaa usii nugul dadka waxa weeye aan la yidhaha waxba aan karsan ama cuntooyinka muhiimka aan cunin ee ku nool sandwichka ku nool, waxyaabaha yaryar ku nool, kuwaasa inta badan uu haleelaya u jilicsan una dabacsan. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu Ilaahay subxana watacaala tala, Ilaahay baa ayaa ilaalinaya qofka. Inuu duu qofku Ilahay isku xidho, Ilahay tala saarto, uu ka badbaadaya. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa kelmadeenaas cuntooyinka aynu sheegnay faa'iidada leh. Waxaanu sheegnay cuntooyinkii markaa ahaa dabiiciga ahaa. Cuntooyinka kale waxaa kamid a kalluunka kamid, waxyaaba kale dadka cunayeen way cuni karaan. Waxaa kaloo markaa qofku waxaa jira guriga hala laasimaa la yidhi oo dadku yaana bixin si xanuunkan marka aan u faafin, oo xijru sixi waa sax. Laakiin waxaa jira dad baxaya mar walba oo aan laga maarmayn, dhakhtaradii baa kamid ah, askartii baa kamid ah, shaqaalii baa kamid ah. Waxay leeyihiin culimada caafimaadku ama dadka ku takhasusay dhirta iyo cuntada, qofku hadduu baxo uu soo noqonayo waa in la ilaaliyo. Kow, waa inuu marka hore kabaha dibadda dhigo, kabihiisa la nadiifiyo. Isagu markuu guriga galo waa inay jiraan biyo kulul loo sii diyaariyo. Biyo kulul, biyaha waxaa lagu darayaa qorfaha geedka la yidhaah ama qoronfolka ama waxa zactarka. Biyahaasoo kulul ayaa qofku markuu soo galo guriga loo dhigayaa, wuu hagooganaya, wuxuu isku umaya 2 daqiiqo, 2 daqiiqo buu isku umayayaa. Kadib waxa weeye markay yaro qabobana uu ku luqluqanayaa, gurigii saasuu ku gelaya, gacmihiisii markaas ku nadiifin. Waxay leeyahay markaa dad badan oo xanuun, xataa hadduu xanuunku hayo, qof waa inuu maalintii shan goor isku uumiyay leeyihin dhirtaas. Biyo kulul lagu daray, qorfo lagu daray ama qoronfol lagu daray. Qorfo waa kan jidhifta u eg in cuntada ku darsano, qoronfolkuna waa kan misbaarka u eg ee yara la tumeyo shaaha lagu daro. Zactarkuna waa geed isaguna ur udgoon leh, lana cabo oo waxa weye cuntada lagu darsa, isagana la cabo, waxyaabo badanna gala. Kuwaas inta biyo kulul lagu daro, lagu shubo, waa inuu qofku isku uumiyo gurigiisa markuu gelayo. Hadduu galo isku uumiyo, dadka guriga joogana ma qaadsiin karo. Haddii uu isaga hayeyna xanuunkaas uma gudbi karo, waxa weye sambabada oo ma dili karo qofkaas bay leeyihin. In badan baaritaano badan oo la sameeyey. Markaa waa inuu qofku isku uumiyo, ka uu hayaana maalintii shan goor dhirtaa isku uumiyo, ka aanu hayna uu si hortaga ugu noqoto markuu guriga soo galo isku uumiyo, istinshaaq uu wax nuugo. Kadib marka in yar qaboobana waxay leeyihin culimadu ku luqluqdo. Sidaa haddii la yeelo waxa weeye qofku ka badbaadaya Ilaahay insha Allahu tacala uu ka badbaadaya, xanuunkuna ku dhici maayo. Markaa walaalayaal, sida aynu yeelo, dhirtu way inoo taallaa, waa mutawafir. In si hordhac hortaga inuga noqo looga hortago xanuunkan waa inuu qofku isku uumiyo guriga soo galayso ama dadkii joogeen u qaadsin oo dadka baxaya dibadda ka imanaya, jirkiisa kale gacmihiisa nadiifiyo. Saasaa Ilaahay subxana wa tacaala inagaga badbaadinayaa, waana asbaab aynu markaa la imanayno si aynu ugu badbaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Fadlan markaad khayrka fahanto gaadhsii walaalaha.